Suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcaha 15-ka Februari 2019 waxa uu kaga jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, kaasoo uu ku sheegay in Cabdimaaligu magaalada Burco uga tegay howl isaga u gaara oo aan salka ku hayn cabsi xadhig oo kaga timi xagga xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay. Cabdimaalig waxa uu sheegay in hadalkaasi guddoomiyaha Solja uu u dhigay si ka duwan sida ay waxu jiraan, waxaana uu shaaciyey sababaha ku kalifay inuu ka taga magaalada Burco islamarkaana uu safro magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida Itoobiya.
Burco wax kale aan uguma iman, waxaan uga imi xadhigawgi oo la xidhiidha warbaahintayada iyo sidaan u hadallo iyo waxaanu qorno iyo waxaanu tabino. Weerar baa lagu soo qaaday xafiiskayaga. Weerarkii ugu cuslaa noloshayda intaan arkay ayaa lagu soo qaaday. Ilahay waa naga badbaadiyey. Qalabkayagii baa la qaatay, gaadhigayagii baa lala wareegay. Annaka muxuu nala raadinayay? Umay suuro gelin. Ummaddu way ogeyd, reer Burcona way ogaayeen, warbaahinta reer Burcona qaarna waabay tabiyeen, waa la ogaa. Xaafadaha jaarka way ogaayeen xafiiska sida loo soo weeraray habeenka ee squareka laga qabtay. Markaa guddoomiyuhu wuxuu sheegayaa warkaa ka duwan waxaa dhacay, war ka duwan buu sheegaya.
Saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu sheegay inaan u baahnayn difaacis si hiil uga yimaado guddoomiyaha, waxaanu sidoo kale sheegay inaanu damaanad qaadi karin guddoomiye Xuuto xorriyaddiisa hadduu wakhtigan dib ugu soo noqdo Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Suxufi Coldoon waxa uu sheegay inaanu marnaba yeelayn in loo soo xidho, sida uu sheegay, shaar uu ku tilmaamay inay ka turjumayso xukuumadda iyo ururo gaara. Waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay inay jirto dembiye loo haysto oo uu ka galay qarannimada Somaliland.
Waxa weeye horta wax dembiya oo aan ka galay Somaliland ma jiro. Waxa weeye arrinkan nala ku eryanaya wax kale lama xidhiidho, wuxuu la xidhiidhaa arrinka warbaahinta. Waxa aan ku qorno, waxa aan ka hadallo, waxa weeye xaqiiqada ha sheegi, waxa weeye waa xaqiiqada ha sheegi. Waa arrin la xidhiidha muxuu ahay warbaahinta weeyaan. Waxaa la qorsheeyay iminka si dadka loo weeraro oo loogu weeraro. Waxaa la bilaabay loo diyaar garoobaya si dadkii loo weeraro oo loo caburiyo oo loogu caburiyo magaca Somaliland. Marka magacii Somaliland wuxuu noqday shaar laysu soo qaadanayo, ururadiina muxuu ahay shaar laysu soo qaadanayo.
Fataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.